Madaxweynaha wuxuu ka fekerayaa inuu dastuurka afartan qodob besa u muhiimsan, qodobada kaloo soo socda xataa muhiimadu male, hadday tahay maqaamka Muqdisho, hadday tahay qodobada soo socdoo kale oo muhiimka ah oo baarlamaanka awoodihiisa iyo xukuumadda see laga yeelaya iyo waxaasoo dhan danka ma laha. Waxa ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa waaye si oo mar kasta u dhaho aniga cod dadweyne keliya ayaan xilka ku wareeji karaa, macnaheeda uu yahay extension inuu mar walba uu helo. Waa uu noocii madaxweynehi asaga ka horreeyay Farmaajo oo ka duwan stylekii oo lasoo hormariyey waayo. Farmaajo wuu dib dhigay, aakhirkii uu dhahay 2 sana laygu daro doorasho qof iyo codaan qabana. Madaxweyne Xasan wuu soo hormarinayaa keliya dastuurka baarlamaanka rabo inaan ka ansixiyo madaxweynaha inay dadka doortaan. Waana ogyahay madaxweyne shaqadii madaxweyne dad ay ku dooran lahay inuusan qabo, asna waa ogyahay, dalka inaysan oolin waa ogyahay. Waxuu kaloo rabaa guddi centralized oo doorasho oo 15 xubnood ah oo asaga magacaabayan inuu samaysto.